Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogo aada iyo aada u muhiima. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cusbitaalka u yaalo meydka Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ku booqday halkaas, isaga oo weliba ugu tegay eheladii qaraabada oo weliba ku sugnayd halkaas. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey iyo booqashada madaxweyne Deni uu ku booqday cusbitaalka ayaan iyadana warbixintii u dambeysay idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, qaybo ka mid a shacabweynaha magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay jeexjeexaan dhammaan waraaqihii lagu codeynayay ee la doonayay in loogu diyaargaroobo doorashada soo socota, taas oo noqon doonta qof iyo cod. Haddaba muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, welibana iyaga oo dadkoodii ama eheladoodii ama qabiiladoodii ka dalbaday inay cafiyaan, taas oo macnaheedu ay tahay in beesha ay ka soo jeedaan dadkaasi aysan marnaba raalli ka ahayn in ay doorasho ay ka dhacdo halkaas. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirka golaha wasiirada oo maanta oo Khamiisa qabsoomi doona ayaa la filayaa in dib loogu soo celiyo Mahad Salaad, kaas oo weliba lagu celin doono booskiisii hore u ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Bal iyadana xogo yaroo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa, halka mucaaradkiina iyaguna maalintii labaad oo shirkoodu uu si toosa u galay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaa Allah subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu mar faatixada u marno qof kasta oo wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana uu Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo. Runtii wakhtigu wuu isa sii gurayaa, maalinba maalin ayay ku dhibasaa. Waxaa ka hadhay muddo 8 casho ah maalintii aynu ka farxin lahayn ubad fara badan oo weliba agoommo ah, kuwaas oo aan aabbo hadeerto aan lahayn. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado, waa naftaada ka qaad oo naftaada uga. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Maalinimadii shalayta ahayd, gaar ahaan weliba galankii dambe, waxaa halkaas ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha ka waraabiya. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isla xalayba gaadhay halkaas ayaa isaga oo aan nasan isla markiiba horey ka booqday cusbitaalka uu yaalo meydka generaalka. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ee madaxweyne Deni laga qaaday iyo weliba booqashadiisa cusbitaalka ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax yar ka hor soo gaaray magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa xusbitaalka R ku booqday qoyska Genaraal Morgan oo shalay galab ku geeriyooday halkaas magaalada Nairobi. Madaxweynaha ayaa la kulmay Canab Maxamed Siyaad Barre oo ah xaaska marxuumka iyo weliba Samatar Morgan oo u dhalay Genaraal Morgan. Sidoo kale waxaa goobta joogay Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo weliba siyaasiyiin kale oo soo booqday tacsida. Waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaadhay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Isagoo aan nasan ayuu isla markiiba horey ka booqday cusbitaalka u yaalo marxuumka oo lagu magacaabo R. Halkaas waxaa joogay oo uu madaxweynuhu ugu tegay qoyska marxuumka, weliba gaar ahaan waxaa joogay halkaas Canab Maxamed Siyaad Barre oo ahayd xaaska marxuumka iyo weliba Samatar Morgan oo u dhalay generaalku, iyo weliba waxaa kale oo joogay halka Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo siyaasiyiin kale oo weliba ka tirsaneed siyaasiyiinta Soomaalida. Waa marka koowaadi aynu mar kale u ducayno inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto, fardowsana uu Alleh uu geeyo. Waa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiiro, siyaasiyiin kale ayaa halkaa ku booqday Maydka Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Maydka marxuumka ayaa laga yaabaa in loo soo qaado dhankaas iyo dowladda Puntland, halkaas oo weliba aas qaran loogu sameyn doono. Runtii ma rabo in aynu taariikhdiisii aynu ku laabanno. Haddii aad doonaysa taariikhdiisii, muuqaalkiisa shalayto ayaan soo geliyey halkaas. Haddaba aan in yar dulmarno maxaa ka socda halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Siyaasiyo fara badan ayaa halkaas ku sugan oo ay ka kala mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka uu kusoo wajahan yahayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba siyaasiyiin kale oo fara badan, iyaga oo weliba u taagan xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya ee 2026-ka. Runtii shir weyn oo caalamiya ayaa halkaas ka dhici doona, waana laysku arki doonaa. Welibana siyaasiyiin waaweyn oo jilba culusa ayaa halkaas isku arki doonta. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muddo 3 casho ah xaalad adag ayaa ka taagneed halkaas. Degmooyinka xaafado ka mida mudaharaadyo ayaa ka socday. Haddana waxaaba la bilaabayba in waraaqihii doorashooyinka si toosa loo jeexjeexo ama loo gubaba. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Axmed, shalay waa la ikhalday, anagoo rag badanaa nala soo afduubay, qasab ku codayaa nala dhahay. Hadda qasab ma soconayo. Waxaan go'aansaday inaan ilmo adeertay wax la qabo. Warkaa waa jeexjeexay. Waxaan ka codsanayaa ilmo adeertay iyo odayaasheedii, nabadoonadeedii inay iga raali noqdaan.
Runtii waxaa isa soo taraya dhalinyarada iyo shakhsiyaadka iyo shacabka ka gadoodsan inay ka qayb galaan doorashada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba ka dhici doonta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sida aad muuqaalkaba aad ka arkayseen, waa waraaqihii codbixinta la waxaynayay, lagu codeynayay. Dhammaantood waa wax la jeexjeexo iyo wax la gubo iyo wax weliba qashinka lagu daro ama halkaas iyo recycle binka si toosa loogu tuuro. Ugu dambeynse waxa ayba si toosa u sheegeen in beesha Sheekhaalba ay kasoo horjeedo doorashada uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay diideen inay gebi ahaanba ay ka dhacdo qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Runtii maalmahan waxaa jirtay in dhalinyarada lagu khasbayay inay tagaan goobaha kaadharka la qaadanayo ee la codaynayo, inay weliba si khasaba ay ku soo qaataan. Waxaa la arkayay dad wareegaya xaafadaha, gargaraacaya, ku dhawaaqaya welibana "Soo baxa oo kaalaya kaadharka qaata", halka kuwo kalena khasab inta lagu kaxeeyo welibana lagu soo siinayo. Ugu dambeyn dhalinyaradani waxa ay dalbadeen inay ka raali noqdaan falkii foosha xumaa ee ay sameeyeen, weliba qaybo ka midana ay ku codeeyeen oo kaadharkaas ay ku qaateen, halka kuwo kalena ayba iskaba diideenba inaysan ka mid noqon doonin dadka qaadanaya ilaa iyo inta laga xalinayo khilaafka iyo weliba cabashooyinka ay tabanayaan, taas oo ay weliba ay ka tabanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba kula kacay wax aan bini aadanka kale aan lagula kicin. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, ilaa iyo haddana lama saadaalin karo. Xasan waxa uu sheegay ama dowladdu ay sheegtay in doorasho ay dhacso. Guddi qaran oo doorashooyinka ayaa la magacaabay, weliba gacan ku rimisa, ilaa iyo haddana meelna ma aysan gaadhin. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maanta oo Khamiisa waxaa dhacaya shirkii Khamiisla ahaa ee golaha wasiirada. Waxaa la filayaa in Sanbaloolshe xilka laga qaado, kadibna dib loo soo celiyo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waa Mahad Salaad. Runtii maalmahan odaygii wuu khalkhalay Xasanaha, kuwo hore ayuu soo celinayaa, kuwii uu magacaabay ayuu ka qaadayaa. Shalayto Abaa Khaliife ayuu ka qaaday xilka, waxa uuna soo celiyey Muungaab Oo uu isla isagu uu ka qaaday 10 sano ka hor. Isla Xasan ayaa intuu magacaabay Muungaab ka qaaday, haddana isla shalay ayuu isla isagii soo celiyey, halka Amiir Abukhaliifana isagana xilka si toosa looga qaaday. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa maalinkii labaad shirkoodii labaad ka socda gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Runtii ilaa iyo hadda warmurtiyad rasmiya kama ay soo saarin, laakiinse waxay sheegeen oo ay ku nuuxnuuxsadeen in halkan howlo fara badan ama qodobo masiiriya oo ad adag laga hadli doono, kuwaas oo ay sheegeen inay ku badbaadinayaan dalka iyo dadkaba. Waxa ay sheegeen marka u dhammaado shirkan inay soo saari doonaan warmurtiyeed. Haddaba wixii warara oo kasoo kordha shirkaas ama warmurtiyeedkoodana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.